Waxaan u soconaa Cabdixakiin BR oo aan rabaa in dhowr su'aalood aan waraysto. Marka balanaan lahayn, aniga balanta haddaan qof la yeeshana ma jecli inaan wacwaco, laakiin America waxaa waaye waa inaa earlier ah haddana wacdaa qofta aad tidhaahdaa, "Okay, balanteeni waa kaasaha." Laakiin aniga hadda balantaydu waxaa ka dhiman 30 minute ka dhiman. Okay, let me call him. I hope inuu iga qabto.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Abaa bari, see tahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah.
See tahay, see tahay?
Walahi kheyr kheyraad waa kuu soo socdaa, laakiin خلاص, insha Allah, insha Allah. Haya, thank you so much. Yes, Cabdixakiim wuu iga qabtay. Oh my gosh, wuu iga qabtay. Waxaan 8 o'clock imaa buu dhahaa, hadda 7 o'clock waaye oo waxaa dhimaan 28 daqiiqo. I know qoraxa noo joogto, qoraxdana waxay dhacaysaa hadda maxay ahayd 9-ka oo wax dhiman. Adiga waxay dhacaysaa 8 something, 8-da iyo xoogaa fiidnimay dhacaysaa. Xoogaa hadda wayba soo yaraanaysaa, maasha Allah tabaaraka. Laakiin marmaray waxay dhacdaa 9 something xiliyada Ramadaanka. Al waxaa xasuustaa America 4 o'clock annagoo afureyna, sometimes less than 4 o'clock wax kaya in intaan la gaarin ka hor. Marka maasha Allah tabaarakallah, then I see you, waan is arki doonaa markaan Cabdixakiin aan u sii socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ah dhammaantiin meel boodunida aad ka joogtiin, waa Soomaali Diaspora idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa idiin daadihinaysa walaashiina Bariira Barwaaqa. Maantay waxaan marti u ahay walaalkay Cabdixakiin oo xaafiis ku leh Minnesota, maasha Allah tabaarakallah. Walaalkay halkan uga mahad celinaa maanta timekiisa qaaliga, energygiisii uu wax iga siiyey, xafiiskiisii uu igu soo dhaweeyey. Cabdixakiin, waan ku salaamay.
Waa mahadsantaa Bariga, adiga iyo dhammaan inta wanaagga wado iyo diasporadan anigana qeyban ka nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa aad iyo aadaan kaaga mahad celina timekaagii iyo xafiiskaadan quruxda badan leh iyo maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaan dhahay waa inaan Cabdixakiin aan arkaaho, maaragtay, qofba qoftay maaragtay xoogaa ay ku tuhmayso maskax iyo cilmi iyo fikrad iyo ayay tiraahda, "Warheedhe, inaan ku imaadaan rabaa, wax yaraan rabaa inaan ku su'aalo." Cabdixakiin, annaga Soomaali diaspora iska nahay, inkastoo channelka magaciisana Soomaali Diaspora iska yahay.
Diaspora, ha, qurba joog.
Qurba joogta aan iska nahay. Horta ilmaan meeshaan ku haysanaa ama iyagoo yar yar aan keenna ama aan maaragtay ha lagu dhalo. Ilmihii marka maanta barnaamijkeena waa social mediaha. Ilmuhu shal way iska dhaga la'aayeen. Anigana kii edab darro sameeyaan waxaan dhihi jirnay, "Waryaa hebelow, waan ku maaragtay dib baan kuu celinaa." Ma fahantay? Oo maxaan dib loogu celinaa? Akhlaaqdii.
Dhaqan celinta.
Ha. Hadda waxa waaye waxaa hortaalo waxay tahay, "Hey father, he dibaan kuu celinaya," dhehaysa log adees soo Muqdisho soo maahan.
Social media ka arkayaan.
Ha, social mediahii.
Dhibaatada Soomaaliya ka taagan.
Dhibaatada ay maaragtay iyo anshax xumada iyo akhlaaq xumada baraha bulshada lasoo dhigayo maantay, special youtuberleyda, kuwa newska sheegayo waxaas wax soo dhigayo ma ahan, laakiin waa kuwa baraha bulshada soo dhigaya akhlaaq xumo iyagiyo wadankii jooga. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo faa'iidada ay Soomaalida ay ku qabto, special dadkan youtuberleyda, faa'iidada ay ku qabto iyo marka Iyo waxyaabaha reasonkay usoo saaraan.
Horta baraha bulshada faa'iido badan oo uleeyahay ummadda, wax walba lagu ogaanayaa oo ah oo lagu ogaan jiray waqti dheer. Aniga markaan soo baxayna waxay ahaayeen maqal iyo muuqaal TV-yada iyo maqal oo ah raadiyaha iyo qoraal oo ah jaraa'idiyada. Ma jiri jirin dee barahan bulshada. Waxaa jiri jirtay markaan program sameyno, tusaale ahaan VHS wax la yidhaahdo oo cajalad lagu duubaayo, adigoo weliba ISP number iyo copyright le lagaasii koobiyeyna, kuwaasaan ka qiilin jirnay. Hadda ma loo baahna. Hadda program sameys meesha rabaa la gelina, waxaa doonaa lagugu sameynaa. Kuwa adiga YouTubadada aa sheegtay xataa waxaa jiraan dad wanaaga ka hadlo, sida daawooyinka dadka loo daaweeyo, dad ka hadlo arrimaha bulshada adinka aa ku jirteen, iyo kuwa ka hadlo siyaasadda Soomaaliya misena iska hor keena dadka, iyo dad waxaa jiraan oo baraha bulshada u isticmaalaan faafinta diinta, wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo badan, iyo kuwo waxaa jira wax laga naxa keeno. Markaan aniga soo bixayna dee qof TV aa leedahay ama tusaale ahaan oo kale TV qaranka ama Universal TV, qof waalan uma yeerayaan ama qof qaawan uma yeerayaan ama qof wax un sheegaa uma yeerayaan. Laakiin hadda qofkii ma u baahno inuu waqti Ha maya, inuu to become a famous.
TV.
Waxa waaye muhiimadda lagu sheegayo telefoonkaa soo gala talasalsalaaxayo balaayadan aniga rufyaana buu aqaanaa la salsalaaxayo YouTube, waxaa furanaysaa Facebook account and then meesha waxaa rabta ka sameynay. Awal waxaa jiri jirtay dadka lala yaabi jiray qabiiladay ka sheekeyn jiray ee burburka. Waxaa soo baxay kuwo oo maaragtay lab iyo dhidig ayagoo isbedelay oo nooc kala noqday. Haddana waxaa soo baxay kuwo diimo faafinaya, waa lasii naxay. Haddana waxaa soo baxay dad ismagaciisiina, waa lasii baxay. Hadda meel ma laakiin still baraha bulshada faa'iido badan ayuu ummadda u hayaa qeybaha wanaagga, inkastoo aan ummadayada aysan jeclayn wanaagga. Aniga soonkii waxaan daawanayay Sheekh Umal, 15 qofood, anaa 16 ku ahay. Ninna balaayo isfuulayso ka sheekeynayay, 3000-aa fiirsanaysa. Marka dadkan ayagaa duntooda xun tahay, share ayagaa ku qabtaan, like ayagaa saaraan, ayagaan haddana complain iyo comment ka qoraan. Adiga waxaad rabin share ma ku qabanay?
Maya.
Waxaad rabin ma daawanay?
May.
Marka ayagaa ummaddan buunbuuniso, hadday wax buunbuun ilaahay maqlaay wadaadka waxaa fiirsanaysa 15 qofood, anaa 16 ku ahay. Ninne oo balaayo isfuulaysa ka sheekeynaya 3000 oo sii maraa waa sii socday.
Kor uu sii socday.
Marka ummadayada ayadaa macnaha rabto, laakiin aniga ulajeedka hadal su-aasha ay weydiisay waxa waa baraha bulshada faa'iido badanna waa uu leeyahay, khasaaro badan uu leeyahay. Khasaarahana waxaa ka hortegi karo dadyooga isticmaala, sida ayagoon share ku qaban, sida ayagoon buunbuunin, sida ayagoon like dhihin, sida ayagoon daawan, sida ayagoon followers u noqonin oo waxa ay soo saaraan u daawan. Ayagaa raalli ka ah. Kuwa afka duubtay oo dadka caynaya, wadaad dadka dhiga maaragtay, kuwa intaa mare isku dadaan dadka soo caynaya, beri waxaa arkay ayagoo qaawan oo istuuro oo dadka caynaya. Marka walaale macaane, ee Facebooka waa maxkamad.
YouTube-kii.
YouTube maya, YouTube dad linki kuwaas ayaga naftirkooda waxbay raadiyaan. Dad wanaag raadinaya waa jiraan, dad shilmaad raadinaya waa jiraan, dad waa bulshada wax u haayaan waa jiraan, dad tusaale kale adinka daawooyinka si laisku dabiibo, wanaagga, isdhexgalka, qiimaha uu leeyahay guurka, maaragtay ilmaha iyo ubadka si loo tarbiyo, waxaas waa fiican yihiin. Laakiin at the same time balaayo kalaa garab ordayso. Laakiin Facebook, the problem wuxuu ka taagan yahay waa Facebook. Ummadda ayagaa share ku qabtaan, waana maxkamad meel tacsiid. Hadda nin aniga hadda kahor aan ku qabtay block, saaxiib aan ahayn. Block waxaan u qabtay maalin walba qof dhinta lo iisoo share garaa, iisoo diraa. Waxaan ku dhahaa, niyo meesha dhimasha iyo waxaa ka dhigtay magaceedii, niyo walaalo iga daa, niyo iga daa, waa maqli. Marka dambe block aan ku qabtay, aan fariinaan ka dhigay, block aan u diray. Marka waxaa waa walaala macaane, dadka wanaagna waa uu leeyahay, xumaanna waa uu leeyahay. Taasaan iga qabaa.
Waa sax. Horta xumaatadii iyo wanaaggii waad nooga hadashay, waana runta. Hal arrin ayaa jirto. Arrinta jirtaa waxay tahay, maxaa ku kalifayo mis leedahay ruuxa asigoo wanaag soo gudbin karo? Ani hadda waxaan bilaabay 2015kii ayaan bilaabay. Waxaan sameyn jiray gabdhaha wejiga iyo gamcaha iyo lugaha iyo jirka iyo timaha u dhaqi jiray. Way kusoo shumi jireen. Wax yaroo aan ahayn 10 ma gaarsiisaneen. Anaa Anaa qoftii waxaan ahaaba YouTube Soomaali furta, qoftii lixaad ma ahayd mise qoftii toddobaad? Wiilkayga qoftii lixaad u ahay, ana qoftii toddobaad oo Soomaali ah. Way isaga soo shubmi jireen, waa noola duceyn jiray. Duul kalaa soo baxay.
Oo waxyaabo ka naxay, cultural shock.
Waxaa la yidhi adiga boorinaa tahay, Bariiro, isdhaqitaan iyo waxaas waa laga tegay. Hee, maxaa dhacay? Bax fiiri meelahaas, ma aragtidoo kii shala soo baxay maanta marka.
Hadda waa hadal ku wata, waa waxa la yidhaha cultural shock. Horta walaala macaane, hadday wataan ku sheegay hadda TVyada ugu waaweyn, Somali Cable, Universal TV, TV-ga qaranka, uma yeerayaan qof waalan oo qof wareersan iyo ma fahanta ada micnaha? Qofkan oo meesha soo galaayo, horta caafimaadka Ilaah hayo, cudurkana Ilaah hayo. You never know qofkan situationka iyo xaaladda uu ku sugan yahay, akhlaaqdiisa iyo bey-aduu ka yimiday. Fiiri, marka adiga is dhowraysid, yaa iimaankaa ku celinayo, dadnimadaa ku celinayso, aqoontaa ku celinayso, sharaftaa ku celinayso. Qof laakiin intaba aan xiirinaynin, asagoo qaawan oo imaana, wuxuu doonuu sameynaa, ma fahante? Marka dadkii waa farahaas oo kale, ma sinno. Mi fahante? Hadda waxaa arkaysaa gabdho yaryariisa oo qurux badan oo yaryariisa oo qaaqaawan oo meelaha ordayaan. Waxaa arkaysaa niman waaweyn oo maarata gabdho yaryariisa haystaan oo qaarkood madax ay yihiin. Waxaa arkaysaa balaayo nin oo dhahayo magaceedii aan naag dhahayn, wuxuu leeyahay magaceedii aan noqday, kuwii laga magaciisiisanayo.
Xasbuna Allah.
Marka waxaa waaye, walaala macaane, dadkan fursaday heleen. Fursaday heleenna waxa waa baraha bulshada ayagoo u adeegsanayo ama laba maarto, ama qofkii caqligiisa iyo aqoontiisa celin weysa, ama qofka wuxuu rabaa attention inuu helo iyo inuu siduu caan ku noqon lahaa. Iyo dad kale waxaa jira oo lacag raadinaya. Fiiri, waa jiraan, waa maqlay dad waxay maanta waxaa la keenayaa adaan ku saaranahay, share ku qabo, like ku qabo, walaa be dhiigiisha kuma dhihin, indhaha laa kaa tuur. Marka waa waxaas leedahay qofkan maxaa wado?
Maxaa ku dhacay?
Marka Ase artista Soomaali ama comedy markaan samaynayno, sometimes waxaa laga yaabaa inay 50% aysan jeclaanin materialka aan soo bandhigo, laakiin bulshada kuma qasbi karo. Qofka asagaa choice leh.
Asaa jooga.
Laakiin haddaan keena, ka waran anigoo qaawan inta soo istaago oon dhaba abalaba hablo waa fuula hablees hable, maxay noqonaya? Soomaalida way jecel yihiin waxaas, way kasii jecel yihiin. Waa walaad xataa qaara inaad fursaan laga yaabaa.
Shacabkiyaaba ku boorinaya isleedahaaba adig.
Marka marka waxaa waaye qofka aa arkaysid horta ilaa caafimaadka iyo cudurka ilaahaya.
رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة.